13-kii bishii Nofembar 2017 ayay ahayd wakhtigii Somaliland looga dareeray doorashada madaxtinimo, kaasoo ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadan iyo UCID, kaasoo uu ku guulaystay xisbiga muxaafidka Kulmiye. Kadib uu madaxweyne ka noqday Muuse Biixi Cabdi oo hadda ah madaxweynaha Somaliland. Kadib dhammaadkii doorashadiiyo guulaysigii xisbigii Kulmiye, waxaa soo baxday inay dhacdo kala qaybsanaan iyo tafaraaruq bulshada dhexdeeda, taasoo ay sabab u ahayd doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka. Waxaana si adag ugu gacan seydhay xisbigii mucaaradka ee Wadani uu murashax madaxweyne ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, walow uu muddo murashaxaasi uu sheegay in ay u tanaasuleen danta dalka.
Xisbiga Waddani isagoo ogsoon inaanay dalka ka dhicin doorasho xor oo xalaalihi, loona adeegsaday xooggii iyo xoolihii qaranka si xisbiga Kulmiye talada ula wareego gar iyo gardarraba. Xisbiga Waddani isagoo qiimeynaya muhiimadda nabadgelyada, degenaanshaha iyo horumarka dadka reer Somaliland tacab dheer u soo mareen, isla markaana tixgelinaya duruufaha kala duwan ee muwaadiniinta Somaliland. Xisbiga Waddani isagoo maanka ku haya in mar uun la gaari doono doorasho xalaal ah iyo dalkoo barwaaqo ah oo xaqiijiyey himilada ummadani lahayd ee ahayd in Somaliland madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay kana mid a beesha caalamka. Markaan la tashaday xisbiga, waxaan qaatay maanta go'aan qadhaadh oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay, kaasoo ah mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Somaliland iyo ammaanka qaranka. Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan.
Dhinaca kalena, 24-kii bishii Juun 2018 waxaa buurta Gacan Libaax ka qabsoomay shiray isugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega gobolada Somaliland, Maroodi Jeex, Saaxil, Daadmadheedh, Togdheer iyo gobolka Sanaag. Shirkaasoo socday muddo 5 maalmood ah, gebagabadii waxaa laga soo saaray qodobo dhammaantoodba salka ku haya tabashay beeshaasi ka tirsanayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Beelweynta Garxajis waxay caddaymo buuxa u haysaa in madaxda sare ee dowladda iyo dhammaan qaab dhismeedka dowladda ee madaxweynuhu soo dhisay markii la doortay, sida golaha wasiirada, dhiijiyada, agaasimo waaxeeyada, madaxda hay'adaha madaxa bannaan, hogaamada ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, 65% ay ka soo jeedaan ama ka tirsan yihiin beelaha isu bahaystay xaqdarrada, taasoo ah xaalad aan u cuntami karin beelweynta Garxajis iyo beelaha kale ee reer Somaliland midna. Sidaa awgeed waxaannu soo jeedinaynaa in se degdeg ah oo aan daahir lahayn loo saxo loona bedelo cadaalad darradaas oo ah mid aanay Somaliland ku sii jiri karin. Qodobka saddexaad, beelweynta Garxajis waxay ku heshiisay inay tala kula noqoto dhammaan beelaha Somaliland si loo gaadho ama loo helo Somaliland la wada leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka afraad, beelweynta Garxajis waxaa u caddaatay in khayraadkii dalka, maalgashigii dibadda, kaalmooyinkii caalamiga ahaa iyo dhammaan qandaraasyadii dalka aan loo sinayn oo si gaar ahna loogu xidhay dad gaar ah, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka dalka, abuurtayna kala sarrayn dhaqaale iyo in hantidii dalka gacanta loo geliyey dad gaar ah. Qodobka shanaad, shirweynaha beelaha Garxajis wuxuu madaxweynaha u soo jeedinayaa kuna adkaynayaa in dastuurka qaranka la furo si beelaha darafyada Somaliland ee cabashadoodu inta badan soo noqnoqotay iyo beelaha kaleba xuquuqdooda dastuuriga ah ay u helaan, awoodda hoggaaminta dalkana loogu sinaado.
Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dadaalay sidii uu baabi'in lahaa kala tafaraaruq iyo kala qaybsanaanta ee dalka kaga tagtay doorashadii madaxtooyada Somaliland. Haddaba waxaa maalintii Salaasada ahayd madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hadhay masharafeed uu ku maamuusay inta badan cuqaasha, salaadiinta, garaadada beesha Garxajis. Ujeedada hadhi masharafeedku waxa uu daaranaa sidii meesha looga saari lahaa xanaftii iyo tabashadii ay kaga tagtay doorashada madaxtooyada Somaliland.
Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Muuse, waxaad tahay hortay madaxweyne ummaddan. Wax lagaaga cabanayo iyo waxaasi ma jiraan. Shirkana waxaa la yidhi madasha timaha badh baa madasha lagu xiiraa, badhna minankaa lagu xiiraa. Intii minankaa inoo hadhay intaa way la is odhan doonaa, laakiin maanta madashan waa madal qurux badan, yacni inay abtiyaashaa ku jecel yihiin. Maanta ood marti qaadayna siday u soo buuxiyeen de waad aragtaa. Abtiyaashaha horta marnaba kuma nebca. Warkaa haddii lagu yidhi taasi waa beeninaynaa. Madaxweyne, dalkan cadaalad iyo sinaan iyo horumar ayuunbaa lagaa eegaya. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الدنيا والدين، صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka iyo ergooyinkii salaadiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, aada iyo aada iyo aad baad u mahadsan tahay martiqaadkan, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Marka labaadna, ammaanta faraha badan dee abti inan abtiyaashii caaya lama araga kolley. Ammaantana waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, xilka qaranku madaxweynahana shaqsi wuxuu u saaran yahay, fardi baynu u saaray, dhammaanteenna dadka uu wada saaran yahay xilka qaranku. Madaxweynahana dee inuu hoggaan inoogu noqdo unbuu u magacaaban yahay. Qof kasta oo bini aadam oo dalka jooga xilka qaranku gaarkiisuu saaran yahay, waxaana waajiba inta uu qaban karo inuu qabto. Annagana ammaan naguma aha salaadiinteeda halkan laga magacaabay iyo rag badan halkan laga magacaabay, ammaan naguma aha inaanu dalka qaybteeda wixii aanu qaban karna qabanaa. Intaa marka laga yimaado, madaxweyne.
Isku soo wada duubo, dadka rogrogo amba dorasa siyaasadda Somaliland iyo weliba qaybo ka mid ah beesha loo sameeyey kulankaasi waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen shirkaasi, qaarkoodna waxay iftiimiyeen kala qaybsanaan weli jirta. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, kulankaasi ma soo gebagabayn doonaa tabashada beesha Garxajis iyo kala qaybsanaanta doorashada madaxtooyada Somaliland? Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.